Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada Balaxaawa iyo saraakiisha iyo dhammaan marti sharafta ee kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka iyaga wuxuu ku saabsan yahay, sidaad arkayseenba, markastana waan ka hadalnaa, sidaad ogtihiinba, stateka hadda aan joogno waa Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu usoo istaagay doorasho. Doorashada ayada ahaydna iyadoo raalli laga heno reer Jubbaland ay diidan yihiin ayuu xoog isku doortay, lagamana aqbalin. Shacabka iska hogaansami jiray iyo bulshada reer Jubbaland oo dhan way ka hor imaadeen barnaamijka asaga ahaa. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkana way ka hor imaadeen. Dee doorashana waxaa raalli laga noqon karaa shacabka la xukumaya markuu raalli ka yahay. Dowladda Soomaaliyana waxay mas-uul ka tahay shacabka Soomaaliya oo meel kastaba ha joogo. Mar haddii shacabkii uu diiday, dowladdii ay diiday, beesha caalamka ay diiday, waxaa la dhihi karaa waxaa diyaar loo yahay oo si dhab ah diyaar loogu yahay in doorasho cusub oo rasmi ah la gala. Qof iyo labana looma xirxirnaan kara, bulsho Soomaaliyeed uma xirxirnaan karaan. Arrinta iyada waxaan leenahay, waxaan rabnay dowladda inay waqti hore imaado halkan ee doorashadii Jubbalandna ay ka qabatay ayaan rabnay. Waxaana la dhihi karaa waxaa loo xirxirmay ama loo istaagay cudurrada carrada ka jira iyo dhibaatada, maxaan ku intaa unbaa loo hakaday. Wuxuu yidhi maroodi, maxaan ku rahdaa, waa xaggee uu ka aamuso, dhag umuusan dhigin. Markii dambe uu yidhi, "Xaggee soo maraysaa?" Annaga marka maanta uma aragno wax weyn oo, maxaan ku rahdaa, culays. Hadda nimankan heshiiyey, wixii meesha isku haystay ayaga maysan ahayn. Waxaa meesha isku haystay Axmed Madoobe iyo bulshada reer Jubbaland. Bulshada reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe isku haystay. Axmed Madoobe iyo tiimka la jiray oo Gada ka dagaalamayan, waad ogtihiin, maanta waxay ku egyihiin gudaha Madheera. Waa Madheere iyo Nairobi ay joogaan, xataa Gada ma joogaan ama dalka Soomaaliya oo Jubbaland gudihiis ma joogaan. Meesha hadda maanta waa lagu soo heshiiyey laleeyahay waa gudaha Kenya. Waa ka xunnahay maanta Kenya iyadoo dowlad ah oo dhisan in dowladda Soomaaliya dad mucaarad ku ah oo dowladda inay qaqabata ay rabta inay gudaheeda ku xanaanaysa, ku baanaysa, ee ay kasoo duulaan inay ugu talagasho sax maaha arrintaas. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya hadday aragtida sidaa noqotay waa aragti qaldan. Dowladda Kenya shacabka ay xukunta waxaan rabnaa inay dadka iska aragta, aysan dhibaateynin, dowladooda ay la hadlaan, ilaa dowladda waa shacab. Dowladda Soomaaliya hadday maanta wax dhibaataynaysa shacabkeeda way la hadli lahaayeen iyo mas-uuliyiinta ka hooseysa o dhan way la hadli lahaayeen. Dowladda Soomaaliya maanta uma quurta in ay Kenya dad mucaarad ku ah ay Gada inay ku baanayso ay u dirta. Waxaan leenahay marka dowladda Kenya dhibaatada ay wadda oo dalka Soomaaliya ay ka wadda ha joojisa. Annaga dhibaatateeda diyaar uma nihin. 24 saac waxaan ilaalinaa xaduudii iyo xaduudihii aan isla lehenay. Shacabka degan oo Kenya waa shacab Soomaaliyeed, waa shacabkanagi. Inay dhibaato gaarta raalli kama nihin, in dhibaato la gaarsiiyey raalli kama nihin, in anana gaarsiiyaana raalli kama nihin. Insha Allahu tacala waxaan leenahay dowladda Kenya in aragtaas aragti dheer ay ka fiirisa, dhibaatooyinka ay wadana ay iska joojiso. Maanta Axmed iyo tiimka laga bixiyey Balaxaawo oo hadda halkaa taagan oo Maxamuud iyo Indhakuri ay ku jiraan, hadday israacaan, iska daayo Soomaaliya o dhan, hadday xagga martay dowladda Soomaaliya waxba kama qaadi karaan. Dowladdan waa dowlad iskeed u taagan, waa dowlad cagaheeda ku istaagtay, waa dowlad, maxaan ku rahdaa, u taagan dalkeeda iyo deegaankeega inay difaacdo, maskaxna geliso. Waxaan leenahay marka Kenya dad yar oo burcad ay meel ku xariisatay dalka Soomaaliya dhibaato uma geysan karaan. Waxaan leenahay marka Kenya dhibaatada ay ku haysa gudaha Soomaaliya ha joojiso. Insha Allahu tacaala annaga waxaan diyaar u nahay haddaan degannahay gobolka Gada iyo dhammaan stateka Jubbaland oo dhanba waxay diyaar u yihiin dadka degan, anuu afkooda ku hadlaya, afka gobolkana ku hadlaya, in Jubbaland cusub oo sharci ah oo xor iyo xalaal oo dadka ay ku qanacsiyiin in la dhiso. An nafteyda waxaan xilka ka degi karaa markii Jubbaland cusubaa la dhisaa la yidhahda, oon ugu tegi karaa qof wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, markaa xilka la wareegi kara. Laakiin intuu Axmed taagan yahay, Maxamuud iyo ninka Indhakure ay howdka ku jiraan, waxaan diyaar u ahay shacabka inaan ku hogaamiyo, inaan kula dirirna, dalkan aan ka saarna diyaar u ah insha Allahu tacaala. Kolley dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka cid kastoo qusaysa waxaan diyaar u nahay ama rabnaa in noola dedejiya in state cusub oo Jubbaland oo dadka ay ku qanacsan yihiin noola dhisa insha Allahu tacala. Hadday cuduradan baxaan ama duulimaadyada la fasaxana, waxaan jeclahay in ay arrinta ayada noo bilaaban doonta, waana sugayna haddii Ilah raalli ka noqdo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Sabriya, Oo xalay si cad ugu jawaabay, deg deg markiiba shacabka ka qanciyey, heshiiskii la sheegay oo Nairobi lagu soo gali lalahaa ka jawaabay oo warqad cad u diray. Warqadaas marka aad bay bulshada ugu qanacday, aad baan annagana ugu qanacnay. Insha Allahu tacaala waxaana filayaa sida warqadda loo qoray in looga jawaabi doono oo maamulo cusub iyo Jubbaland cusub deg deg loo dhisi doono ayaan filaya haddii la raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland oo shacabka ah, ha cajisina. Dowladdiina waxaa weeye waatan ciidamada xooggan idin keentay, waatan idin garab taagan. Waxaan idin dhisi doontaa maamulo aad ku qanacsantihiin oo dhexdiina laga qabtay, dadka reer Jubbaland laga qabtay ayaa loo dhisi doonaa. Waxaan leeyahay shirka iyaga insha Allahu tacaala bulshadana shirarkeeda way qabsan doontaa. Dhammaan toddobada degmo maanta waxaa ka socda shirkan jaraa'id oo maamulada dhammaantood lagu amray. Tan dhexaad iyo Jubbada Dhexa waxaaba haystaa cadow oo hadda lagu socdaa oo dowladda Soomaaliya rabtay in qabata. Kismaayana haddii nimankii nabadiidka ah oo hadda Kenya ku dhex jira ayaa mas-uuliyaddeeda haysta oo maxaan ku rahdaa dadka shacabka ay ka baqayaan. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay si xoriya xalaal inay doorasho u dhici doonto, dowladda Soomaaliyana ay si buuxda ugu istaagi doonto, shacabka reer Jubbalandna culayskan laga dulqaadi doono haddii ilaa raalli ka noqdo. Qof kasta oo dambiila oo gacan ku dhiglan ahna dowladda ma daynaysa, way la xisaabtami doontaa, wayna qaban doontaa. Nimanka iyaga ah waxay xilka ugu degi layihiin maanta waxaa cad inay gacan ku dhiiglayaal yihiin, in hadday tanasuli lahaayeen meel ay ku badbaadi doonaan aysan jirin, in maxkamad la hor keeni doono. Taasay ku xisaabtamayaan ayna og yihiin. Nintaa ogna marka waxaa u dhaanta intuu tanaasuli lahaa inuu dagaalamo ayaa u dhaanta. Waxay u tanaasuli layihiin marka ama ay u dagaalamayaan shacabka ogaadeeno waatan ayada ah dhibaatooyinka ay geysteen in laga gudi doono ay shacabku ayay ogyihiin nimanka iyaga ah. Shacabka waxaan rabnaa marka taas inay ogaadaan, ay la socdaan. Insha Allahu tacaala saacad saacadaha ka midna waa lala xisaabtami doonaa, waana la qaban doonaa.